Xukuumadda Somaliland ayaa saaka si rasmiya u daafurtay xafiis isku dabaridi doona macluumaadka la xidhiidha caabuqa coronavirus. Xafiiskani oo hagi doona dhammaanba wararka iyo macluumaadka xaqiiqada ku salaysan ee kasoo cusboonaada xanuunka COVID-19. Waxaa kaloo xafiiskani isku xidhi doona qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus. Ugu horreynna waxaa munaasabada furitaanka xafiiskaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Xafiiskan waxaa loogu talagalay, insha Allahu, inuu hawshii culayska ay lahayd darteed si ula xambaaro guddida golaha wasiira laga magacaabayo, dhakhaatiirtaba inuu caawiyo ayaa loo baahan yahay oo loo samaynayaa. Waxaase loo baahan yahay dadku inay u dhegnegloodaan oo ay maqlaan oo ay aqbalaan. Dee haddii kale waxa weeyaan qof bili-aadmiyo halistiisii la tusayo, waxaas halis baa ku jirta, oo haddana diidan oo meel kasta isugu imanaya, ku ururaya. Dee waxaa meesha imanaysa markaas dhibaatada inay nagu dhacdo, Ilaahay naga kama yeele.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo ay maqlaysa, waxaan leeyahay oo aan doonayaa inaan fariintan uga diro sidii Sheekh Khaliife yidhi, inay qaataan waanada iyo talada iyo soo jeedinaha ay muxuu ahaa idiin soo gudbinayaan guddida heer qaran ee ay idinku tilmaamayaan khatarta iyo khatartuu leeyahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Fariimaha inaad qaadataan.
Waxaa dowladdu go'aansatay in la furo xafiis ka shaqaynaya oo ah oo uu hogaaminayo xogayaha guud oo noqonaya xafiiska shaqa maalmeedka ka hortagga cudurka coronavirus qabta. Madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiraduna ay u noqon doonaan mustambeed ama ay hagi doonaan. Ummadda reer Somaliland waxay la tahay inay hadda qiyaasi karto sida xukuumaddu ay ugu diyaargarowday in ay dadka ku wacyigeliso inaan xanuunkan innagoo Ilaahay la kaashanaynaa inaynu isku dayno inaanu faafin oo uusan dad badan uusan galaafan.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badey iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Run ahaantii waxaa sharaf noo ah maanta inaynu daah furno xafiiska sekretariyaadka ee la shaqayntoona guddida. Saad la socotaanba, guddidu waa guddi loogu talagalay inay wax ka qabato oo la tacaasho oo agab iyo arrin iyo farsamaba laysla doonto si xanuunkan adduunka aafeeyey halka uu taagan yahay loogu hayn lahaa, muxuu ahaa, shacabkeenaan uga ilaalin lahayn. Kolley hadalku igu horreeyey saddex qodob baa ugu muhiimsan. Waa qodobka koowaad, waxa aasaaska ah ee xanuunka lagula dagaalamaya waa wacyigelinta oo aynu farsamo walbo aynu leenahay aynu u isticmaalno. Arrintaa mar hore wasaaradda wacyigelinta iyo wasaaradda warfaafintu qayb lixaadle ka qaadatay. Sidoo kale shirkadaha kale, Telesom oo kale markaad aragtaan, qayb bay ka qaadato.
Xafiiskan waxaa loogu talagalay marka ugu horreysa in lagu ururiyo dhammaan daatada ama xogta xanuunkan heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer qaran. Wixii awaamiirahee la baahinayana, maxaanku dhahday, halkaas ay ka soo baxdo oo uu noqdo xafiis joogto ah oo qolada guddidihina ay ku shaqayso, hawshana halkaa laga wado. Inta kale runtii mushkiladda ugu weyni waxa weeye hadalkii koore waxaa ka mid ahaa hadeerto bal farqiga u dhexeeya dalalkii uu dabayaaqada ku dhacaya dalalkii bilaabay. China waa meeshuu adduunyada ka bilaabmay, 3000 iyo googubay dhimashadiisa maraysa, dhowr iyo 80,000, 82,000 meelahaasna uu ahaa. Maraykan oo dalalkii u dambeeyey ah waxa uu marayaa 600 buu iminka madaxa la gelayaa, dhimashadiisana 20,000 bay dhaafaysaa. Shay qura bay ku kala hormareen labada qolo, qolona dawo ma hayso. Raggii dawooyinka iyo technolojiga haysta adduunyadii ma hayaan dawo.
Laakiin maxay ku kala hormareen? Waa discipliinka dadkooda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi si rasmiya looga jaray xafiiska cusub ee isku dubaridi doona macluumaadka la xidhiidha caabuqa coronavirus. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.